Iibinayo igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi oo kamiya sir kamiya guulle. Waa igu wallaahi anaa haya, haddaan kuu soo dirayaa dad rabta. Waa Ilaahay mahadii maanta inaad ila wadaagto. War waxaa la yidhi itusoo itabsii qoomkiisu. Anigu xataa haddii markaan meesha kugu soo galo waa yaacayaan. Kuwa isaga taageersan ee shaydaaminta way kaa yaacayaan, waayo uma adkaysan karaan karbaashkan shaydaan la dhaco iyo inta xun. Intaas horta waa iga intaa. Ninka la yidhahdo ma garanaysayey qoladan hadda meesha aad isla soo dhigtay, ninkan hadda Cabdulaahi Duuflo kaleto iska dadkaas masaakiinta iska yaacaye la iska watay, hadba dhinac la iskaga rogo, waxba isagu waxba kama aha. Deeq Geesood iyo gabadhan muhiimadeenna waxay tahay, war kaalax kaalax iyo hebel waa kaalax, war waxaan way dhaaftay. War waxaan yaryarad ka fakeraysaan way axadkani wuu dhaafay. Waa shaydaan ummadda loo soo diray, waa shar ummadda loo soo diray. Eg dalaq dam waad maqasheen dhaqankii hablaheen intuu meeshaa soo saaro heblaayo hee intuu galay buu igu damay, ma kugu damay ha dalaq dam ninkii keenay inaan heese ka sameeyana waa damcay. Wallaahi bilah dulligani muxuu yahay dalaq iyo damtaaniba dulkeenni. War waxan haddaba aan idiin warrana guri lagu ba'ay baynu dhex joognaa, waa TikTok. Guri lagu ba'ay baa hareeraha naga xiga oo haddii la ku roon yahay Facebook la furiye, shaydaan baynu halis soo noqono, waxaasaa noo soo raacay. Waxaan ku talinayaa sida seedigay iyo kuwa lamidka ah waynu ka saari karnaa ahlunaar daaca shaydaan iyo qarbo in laysla arko unbaa muhiima. Horey waa ila arki weydeen, maanta haddaad ila aragteen alle mahadi weeye. War waxaad yeeshaan dalka muxuu diinta dal ma hayne. Thank you, aad baa umahadsantahay. Good morning. Si aynu diinteenna iyo dhaqankeenna u difaacno, si aan mustaqbalka caruurteenna taariikhdan aan uga tegayna ay u noqoto mid sugan oo sharaf badan, aynu ka qayb qaadanno, aynu iskugu nimaado sida aynu shaydaan nacla ku dhacay aynu iskaga qaban lahay. Waa mahadsantihiin.
Anaa ku xigee, marka ka wareega, anaa ku xigee.
Maxkamadda hadaata waa
U kaadiya bal, anaa ku xigee.
Marwaan siinayaa ee muud gala, muud gala, Marwa.
U kaa ya.
Muud gal, Marwo sida.
War waa ku salaama wiilka qolka iskala how.
Salaamullah.
Daahir Socdaalow, adna waa ku salaama.
Salaamullah walaa, soo dhow.
Kulligiin.
Boqol farxiya waa ka qaada boy.
Kulligiin inta meesha saaran oo dhan waa idin wada salaama. Laba horta aniga waa isku kay qaban weydi.
Waay.
Inaan annaga dhan wada waalanahay iyo hal qofoon caawa dhan farta ku fiiqayna gebigeen inuu naga caqli badan yahay waa isku kay qaban weydi. Ina adeerow, maanta qolkaasaa kuu furan. Haddii aniga adiga aad i wadatid oo mid kale mid kale uu soo wato, adiga caqligaaga aad keensatid oo aan kugu raacno, ina adeerow, gari ilaahayaday leedahay, ma annagaa gar daran mase adaa gar daran? Horta waa su-aal. Midda kale oo labaad, dadkan meesha jooga ee caawa sawiradooda aad haysaan, horta ninka ugu badan ee caawa la haystaa waxaan u malaynayaa Daahir Calasow inuu yahay. Daahir Calasow horta hadduu Soomaali oo dhan ka cabaadsiiyey waa Ilaahay mahadiis. Social mediahan ku jirnaa, weliba dadka ka hadla aan ka mid nahay, TikTokna waa ku jirnaa. Qofka bilow aadanka in adeerow hadduu asaga dhowrsanaan waayo, uu asaga uu is ilaalin waayo, horta qof diidaya maleh, waa kuu shaqaynaya, waa kaa daba nacamlaynaya. Qof yeel qof diidi lahaa ma jirto. Haddaba waxaan meeshaan loo waxaynin, caawa hooyaan ahay, qof dumarana waa ahay, kor biliseedna waxaa leeyahay kaba isma dheera. Wiil Soomaaliyeed inta la ii diro anigoo qof dumar ah, cajalad ka soo duub inta la yidhaahda haddaan qaato, horta anigaa maangaab nimo isku caddeeyey. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan xumaha iyo samaha intaba uga bayrno. Qof inta la yiri lacag baa lagu siinayaa, walaalkaa soo dhib, ama walaashaa wiil la yiri walaashaa soo dhib ee qaatay baa horta dadka ugu ayaan daran. Anu wiilkaas hadda Daahir Calasow aan lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanay Soomaalida saakay iska wada dhigaysa amiirulmu'miniinka ee ayagu shaqada ku wada jiray. Daahir waxaan qabaa aniga in loo tegay.
Shaqana la weydiistay, shaqadiina dadka dhexdeeda uu uga dhex saaray dadka. Okay, aniga ninka aniga caawa i qaba sideen cajalad uga duubi karaa? Wiil islaameed baana cajalad ka duubi.
Laakiin inay shaqada jirto, Farxiya, waa ogashahay oo shaqada ay jirto.
Dhagayso, gabadha afkeeda ayadaa ka tiri hadda anaga lacag baan qaadanaya, waana shaqaysanayay, shaqaalay ahayd gabadhu. Anigu hadda Daahir midda aana ku eedaynayn waxay tahay oo gabadha aan ku eedaynayo, sariirtii aniga ninkaygu igula seexanayay baa hebel ii soo iibiyo, hebel baan kula seexday, hebelna war baan ka duubayay. Horta sheeko gabdhaha u cuntanta ma ahan. Aniga ninkaan shukaansanayo wiil Soomaaliyeed inaan cajalad ka duubo iimaamka igu kalifay muxuu yahay? Horta dumarka Soomaaliyeed ayaga lafsadooda inay gardaradooda qaataan maxay ku diideen? Waata wiilasha loo ordaye, maxaa lagu diiday? Midda dayacan waa ayada, oo midda ooyeysaa waa ayada, oo midda ilmaha laga guranayo waa ayada, oo midda lacagta la garab taagan waa ayada, oo midda dahabkeeda furaysa waa ayada. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagu hadday isboqnogoynayaan, horta maxaa wiilasha lagu eedayaa? Waa su-aasha meesha taalla. Haddaanaan xaqiiqada warku meeshuu yahay aanaan ka abbaarina, gebigeenna yaal ehlu naarin baano, beenaalayaal baanuna. Gabdhaha gardaran oo kow u gardaran. Okay, hadda maantay Daar Calasow meeshaasuu joogaa. Daar Socdaalow, saad adiga u joogta oo wiilkaas walaalkay oo qol kalu aad u joogtaan buu u joogaa meel. Haddii wiilkaas caawa qolka iskale aan daabkayga inta u furo oo 10 naagood aan u soo xiro, shaydaan weeye. Naagaha dhan laguu sheegaya shaydaankaba gabdhuhu ku jiraa. Wiilkaas minute waxaa lagu minute baa lagu bedelayaa, minute baa lagu bedelayaa, adinka dhanna minute baa laydinku bedelayaa.
Farxiya, laakiin waa hal wiil iyo hal naag waxaan ka hadlaynaa, wiilasha iyo gabdhaha maaha.
May may May, may, adinka dhan markii la isku keeno gabadha maxaa loo yiri? Gabadhu markuu inta wiilku shaaraca uu fadhiya, gabadhu markay soo marto hadday qaawan tahay ishuu la sii raacaa, maxaa loo yiri? Shaydaanku soo inuu korkayga saaran yaha ma ahan. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed ayagu haddaysan durbaankan aysan waxba ka tumaynin, Daahir Calasow gabaru inta gurigeeda ugu tagay uu xoola ka doonay ma jirto. Mid walba ayadaa hoos tagtay.
Amaani mayno.
Ma dhagayso.
Laakiin shantaan sheegnaa.
Ammaan maba ahanba. Waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed caawa dhan ay kasoo noqnoqonaya shaydaan wey, shaydaanna gabdhaha ah, naagaha ah shaydaan. Okay, Daahir ma saxsanya mise waa qaldanya? Anu waxaan qabaa Daahir in gurigiisa loogu tegay. Intaasaan Daahir Socdaalow social media aan ku jiraa oo aan ka hadlaa. Si walba haddii qof la iigu soo diro ama wax walba anigu aan arko, taydaan anigu raacaya, taan anigu leeyahay baan anigu raacaya. Ma qaba inaan wiil Soomaaliyeed inta u taga caawi cajalad aan ka duubo. Gabdhahaa la toojargareeya, wiilashaa lagu toojargareeya. Okay, wiil kastoo wanaagsan baa gabar loo dirayaa. Okay, wiilkii wuxuu isleeyahay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah, anaa ka duubaya. Yaa u shaqaynaya? Dad baan u shaqaynaya haddaan raba kaba soo qaad. Waay anigu aan ku qaadanayaa, waay anigu aan ku qaadanayaa. Waxa weeye Daahir ma gardarna, waxaa gardaran Soomaalida dahabkeeda furaysa, waxaa gardaran nimanka u ordaya oo u shaqaynaya, waxaa gardaran. Waxaa layidhi qoon hadduu xaaraan ku heshiiyo, hadduu maalin Ilaahay ceebtaada asturo oo maalin labaad uu asturo, marka saddexaad bannaankuu Ilaahay keenaya, because ummadaa lagugu fadeexadaynaya. Caawa inta social media isku haysata, TikTok isku haysata, rag iyo dumarba saasaa la isaga dababalwayahay. Daahirna waa shaksiya, ayaga dhan maxay ku wada heshiiyeen? Waa mid ina adeertiis keenayay, waa mid walaashiis keenayay, waa mid ilmihii naagtiisii keenayay, waa mid wada keenaya. Maxaa dadka marka bahda ka wada saaray?
Kugu tageen xaqii baan isku diray baad leedahay, maasha Allah.
Haa, marka Daahir qardarada ma lehe, waxaa leh kuwa warka geynayay ee warka dubay ee gabdhow ama candhadiina ilaashada oo wiilashaan maalin walba aad dhinac u jeedinaysaan ka daaya, ama naag walba inta ninkeeda loo dira berri wiilasha inta kusoo oydaan. Waxa wiilashayada karaamada ka qaaday oo dadnimada ka qaaday oo sharafta ka qaaday oo maanta laleeyahay mid walba mid buu daba ku dhegan yahana waa gabdhaha. Gabdhaha wey aabba iyo hooyo gabdhahay leedahay. Midda ilmaha laga qaadanaya waa hooyo, midda wiilasha Soomaaliyeed baabi'inaysa waa hooyo. Haddii xishoodku gabdhuhu uu ka tagana, ninka ragga ahi cabsi buu leeyahay, waa nin rag ah. Ceebtu anay 10-ka goorba i qabanaysaa, aniga igu dhegaysaa 10-ka goorba, ceebtu wiilka ma qabanayso. Waxaydnan u daalin wiilasha Soomaaliyeedow, adinkuna meeshii Ilaahay weli amriga inta idinka dhigay ummadda aad u talin lahaydeen, qabiil baa Alla idinku salliday, gabar gogaradeed baa Alla naagihii baad gogaradoodii dhex gasheen. Haddii aydnaan tan wax laga qabanna, adinkoo dhan waxaan isutakaaldaan annaga dhan u wada daadanayna, waana wada baaba'ayna. Hadalkana waxbayaan Daahir Calasow lagula rafanine. Daahir Calasow mabda'aan haddii layidhi waa ku jiray, kuwaan kale ayagu maxay xusayeen?
Maxay qabanayeen? Caawa aniga Daahir dadka igama yaqaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka xataa kontaktiga la yeelata inaana Daahir Calasow aanan ahayn. Waxaanan u aqaanaa wiil Soomaaliyeed oo laandheero halkaa taagan, because Soomaaliya oo dhan uba lugta ku walaaqayaa, ayagaa u kala ordaya, xoolahooda u geeya, daabadooday u furaan, lacagahooday u gadaan, nimankaa hoos wada fadhiya. Maxaa dadka wada hor fadhiisiya? Ma Daahiraa qaldan mase shacabkaanaa qaldan? Qaladka meeshuu jiro geeya, ha geyninina meelo uusan jirinin. Warkana waa idinkaga baxdaan idinku dheereeyana cafan iyo masaabax.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waay Marwo, adigu siyaasiyad baa taan filaya, soo maa, Marwo Daahir?
Ha ha, waa Farxi, waa ana si fiican u aqaan, ha.
Waa gabadheeni siyaasadda, ha, waan gartay, ha, codkeedaan gartay, Ha.
Hore u soco. Hore u soco. Hore u soco.
Inaadeer xaqa weligaa ha ka labalabaynin. Walaalkaa hadduu yahay, diinta Islaamku waxay qabtaa walaalkaana magal la bixi, markhaatigana ku fur. Diintu waxay qabtaa hadduu walaalkaa gardaran yahay inuu gardaradiisa aweelisid, haddii laga gardaranyana aweelisid. Waa xadiis Nabiga calayhi salaatu wa laga soo wariyey. Inaadeer Daahir, waxba yaysa kuu muuqanine, ha kuu muuqato dadkaani maxay ku heshiiyeen, hebel muxuu ku heshiiyey. Walaalkaa kula dhasay hadduu yahay ha uga waabanin, qalad uu ku jiro ha uga waxaysmina. Waxaa ku tiraahdaa, adiga meeshaan maxaa ku gey? Social median ku jira, waxaan u malaynayaa waad i garatay. Okay, aniga marka Daahir haddii caawa anigoo meesha jooga anigu Daahir aan u tagay, ilan ima soo raadsana, anigu aan u tago, inaadeer maanaa gardaran mase asagaa iga gardaran? Anaa gardaran. Dadkaanoo daran, dadkaanoo dhan bal fiiri marka markay wada hadlayaan, in adeer fiiri maxaa lagu wada hadlaya. Daahir baa yidhi, Daahir waa shaksi, shaksi weeye keligiis ah, waxna ma bedeli karo, waxna ma hadlayn karo. Waa nin suxuufi ah, bartaasuu joogay. Haddaan adiga caawa qolkaagaan soo koray, in adeer waan kuu imid.
Farxi, waa ku fahmay, waa ku
Haddii marka aniga dumaraan ahay, adna nin ragaa tahay, Ilaahay waa isku kaaya banayn kara, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Haddaa qolka iisoo luuq iisoo gashidoo aad ila hadashid, waxaad igula hadashay anigaa la iga rabaa diiniyan inaan u xifdiyo, haddaan heshiino iyo haddaan heshiin weyno. Aye, anoo social media ku jiro, boqolaal kun oo dada u khudbadaynaya, you think about inaanan arag wax dhaqan xumaa, haddana waa wiil Soomaaliyeed, inuu Soomaali ilayahay, wiil walaalkay yahay, inuu mid gayaankayga yahaan u arkaya, waana ka tallaabsanaya, waa ka tegaya. Laakiin haddii aan la walaaqda, ina adeer, maxaa noqonayaa? Qaladkii baan yeelanaya. Marka Daahir waxba gacantii aan lagu taagine, dadkaani malaa'ig ma ahane, ayagu maxay qabanayeen? Maxay Daahir ka dooneen? Ninka lacagta giftarka bixinaya muxuu Daahir ka doonay? Candhadiisa soo asagu banaanka ma dhigin. Ilan candhadayda inaan astura Ilaahay igu waajib yeelay. Jirkayga anigu aan leeyahay inuu ilaa aan asturo baa Ilaahay i saaray. Maxaa keenaya inaan social media candhadayda aan soo dhigo, inaan nin telefoon igala hadlaya aan dhigo? Gabdhuhu ayagaa qaldan oo gardaran oo wiilasha ka gardaran. Wallaahi musan Daahir gardarayna, waxaa gardaran waxa wada hoos tagay oo dhan baa wada gardaran, ayagoo dhan baana labalaba isku fuulaye. Dadka aan wada takoorno oo aan dhahna Daahir inta weydiino, war Daahirow, dadkaan see u kala hagaysay? Waana ka baxay.
Markay soo wareegto saadi, markay soo wareegto hal mar arrintaasaan dhex geli doonaa hadhow. Ha, waa mahadsan, waa mahadsan.
Waay Arrinkan arrinta la yaab kale kiiskan ku jirta waxaa ka mid ah gabadh la qabo baa waxaa la leeyahay odaygaagii ka soo akac, anigana waa markaygii kaale. Odaygii ma seexday? Haa, waa markaygii. Waa gabadh la qabo wey. Inagu dad islaama weyn. Bal hadda eega, bal arrinkaa u fiirsada.
Ku yeeli karaa in adeer adigoo xaylahaygii ah ha ka sheekaynin baa layidhi maradaada, ninkaagu waa maradaada. Diinta Islaamkaa tiri adna igama sheekayn kartid, adna kaama sheekayn karo. Suu aniga nin ii dhihi karaa ayadoo la iqaba kasoo hoos kac, haddaana shalay anigu xaaraamiyad xaaraamiyad dhashay aanan ahayn? Suu ii dhihi karaa?
Waay.
Inaadeer wax dhaqan diinta Islaamkana ay noo xadiday baa jira, dhaqankayagana uu xadiday. Aniga iyo adigaa isqabna, guri baan isla joognaa, see nin kale ugu tegi karaa? Diinta Islaamka ii banaysaa caawe, xataa midda kiristaankaan ii banayninin. Marka in adeero war caqli leh aan ku sheekayno oo mabda leh. Haddii dadku weligeedba Soomaaliya markii la joogo Burkaroole iyo hoos meelo loo furtay lahaan jirtay oo dadku ay isugu tagaan oo habeenkii hadda ay wax ku wada qabtaan oo dowladda Soomaaliya xataa la yidhi waa ku ogeyd, ma fahamtay, baa jirta. Hadday dadku noocaas yihiinna, hadda goobo lagu shaqaystaa jirta, goobaha lagu shaqaystaa ha la aado. Gabdhihii ajaanib bay wada aadeen baa lagu leeyahay. Naag ka soo hoos kacaysa ninkii ayada qabay ee diin Islaam ku qabay, miyaa saaka anigu marka Daahir Calasow u saaraa? Uma saari karo. Anaa qaldan, aniga. Gabdhaha wacyigelina loo suubiyey inay candhadooda isku dadaan.
Ah, waay, mahadsanid.
Halkaa maa toosin iga siisay, toosin baarlamaanka ka furantee.
Haa, arrinkaasi de waa arrinka maskaxdayda isku kii qaban waayey. Gabadh marwe oo la qabo sidee loo dhihi karaa odagayga odagaaga ka soo akac haddayna iyadu marka hore wax ku jirin? Haa.
Halkaasaan toosin baan samaynayaa, hadal dheer maaha.
Waay. Waay.
Waa toosinta baarlamaanka ka furan tahay. Marka horta waad mahadsantahay marka koowaad. Laba, walaashay Farxiya waa siyaasadeeni. Farxiya horta waxaa leeyahay, Farxiya, barshuuqsiga Villa Soomaaliya keliya maaha, meel buu yaallaa. Ummad burburtay iyo dal burburay iyo dad diintoodii iyo dhaqankoodii aysan u sugnayn oo ummadda waxbaa hagay, wixii hagi lahaa ay ka kala firireen sida dowladda uga kala firirtay ayaa horta meesha jooga. Dad xanuunsan oo aan caafimaad qabin oo caruurtii laga qaatay oo siiyeysan oo laga faa'iidaystay oo kaamirooyin laga duubay oo ba'yo hogay baa horta meesha jooga. Shaydaankuna meesha kale ka faa'iidaa. Waa kow. Laba, Daahir waxaan u eedaynaynaa waxaa weeye waa eg shaydaanku dadku ka shaqaystaa. Waxaan waa dadkii qof caqligiisa uusan siin shaydaan iska dhici buu ka faa'iidaa, waana badan yihiin. Isagu inuu yahay noocii shaydaanku u weeye e laba beratin siin mayn, ma dhahayna gabdhahan iyagaa wanaagsanaa, dadka iyagaa wanaagsanaa odhan maayo. Xaqdarray iskugu tageen, shaydaan baa duufsaday. Shaydaanku waa isaga, iyaguna waa wixii la duufsaday. Innagana waxaa inoo yaalla sidaynu shaydaan uga rajiimin lahayn ummaddan oon iskaga dhicin lahayn. Intaasaan doonaya inaan toosiyo.
Daahirow, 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 rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan.
Ha.
Waxba yuusan Daahir
Ani ma hadli karaa? Waa bixi lahaa ya Allah.
U kaadi. Rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, Daahirow. Haddii adiga Daahir Calasow adiga uu kuu muuqdo waa gaar, oo wax kale oo ka sokeeya aysan kuu muuqanin.
Fiican baad leedahay marka.
May Daahir yaa u tegey? War anigu hadda wiilkaana u imid.
Maaha, dad dulaysan baa u tegay, soo aniga kula maaha.
Aniga hadda wiilkaan markaan u imanayay.
Dad dulaysan baa u tegay, soo aniga kula maaha.
Dhegayso, Dhegayso, hadalka kale helno. Aniga hadda wiilkaan markaan qolkiisa
Ka cadday.
Maya, maya, maya.
Wax laba laba lama rabo, mogta muluc lama rabo Farxiya.
Maya. Laba laba Aniga horta adiga codkaaga ku hadli mayo, Daahir. Codkaa adigu aad leedahay anigu ku hadli mayo.
Dawaaye laba hadalka dhinac noogu bayri, dhinac noo sar hadalka, dhinac noo sar. Ma Daahiraa qaldan mase dadkaa qaldan?
Maxkamadda Maxamedow, walaal, ee waxaan ku idhi bal suga annaguna aanu
Intaa noo sheeg, Farxiya.
Muud gala, muud gala, muud gala.
fikirka iga dhiibanay.
Ee anaga waan bixi lahaynaa sisiino falaqaynta.
Muud gala. Muud gala, muud gala.
Fiican tahay, waxay ku fiican tahay inaad meel saarto hadalkaaga. Daahir waa quman yahay, dadkaa waalan iyo dadka iyo muxuu ahaa ma dhinaca u socota inuu garan la'nahay. War Daahir shaydaan dadka laga qabta ma yahay? Maya yahaa. Dadku inay yihiin dad naftirkooda dulaysan waan kuu sheegay, waa dad dalkoodii burburay oo dadnimo u burburay oo dhaqan ka burburay oo hoogay oo baay baan ku yidhi. Marka adigu Daahir waa fiican yahay, meel looyarku meesha waa ka furan yahay. Sheeg oo caddee, waa mahadsantaha.
Waay Berli sida.
Aa, walaal, maxkamadda waxaan ku idhi horta haddaad maqli jirtay hadday dhug tidhi, hadday dhug tidhi haddaba waxbaa kolbaanu arki jirnay hadday, laakiin haantiina qaraxday. Waxaana qarxiyey mataqaanaa xaqaa dadka qarxiyey. Anigu waxaan qabaa dulmanayaal badan inay soo bixi doonaan, ay free hel inay ay xorriyaddooda heli doonaan. Walaal, dad waxaa jira mataqaanaa qof dhisan oo hooyo iyo aabbo guri ku soo koray oo diin iyo akhlaaq la soo baray, iyo waxaa jira dad iska durufaysan oo dhib badan haystaan oo meel un yaa Allahu u socdo, ma fahantay? Oo dhalinyaro ah oo dad aan hiigsi garab siiya aan lahayn, oon support siiya aan lahayn, waa kuwan maalin kastaba shaashadaha kasoo oynaya, ma fahantay? Marka qofkaasoo kale waa advantage baa laga qaadan karaa, maskaxdaa laga qaadan karaa, waayo qofkii experience ma leh, waa qof dhalinyaro ah, ma fahantay? Duruufuhuna way iska jiraan. Maanta dadkaas victimyaal badan baa soo bixi doonaan isleeyahay. Ayaan anaku kolley meeshii waxa ka dhacay, siday wax u dhaceen, ma black la blackmail gareeyey. Qaar waa laga yaabaa inay usoo badhareen, ay xumaanta la ogaayeen, ay lacagahan doonayeen.
Wax yar Berli, wax yar Berli, wax yar, wax yar, wax yar isugataa. Marwo Daahir, qofkan Xareedo la leeyahay waa khaniis wey. Sababtuu kuu leeyahay waan ku taageeraa maxay tahay? Markaa khaniiska maxaa ku daba dhigay? Kaa Xareed wata, Xareedo wata waa khaniis.
Lilaahi wa inaa ilaihi. War gabadheeni Farxiyo maxaa balaayada daba dhigay? Naclad baa fuushay, khaniisaa banec bahay.
Waxa weeyaan Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ku soco.
Waxa weeyaan walaal, dadka yagii dhulkii markuu dhulkaagu burburo, uu alla bayhoofo, waxyaabo badan baa dadka kusoo kordhaya, ma fahantay? Markaas dadkan iska durufaysan een dhallinyaradan aan cid ay higsadaan lahayn ee cid gacan qabata aan lahayn, si kastaa looga dhaansanaya kowdhay. Walow kuwa u soo badheeray xumaanta oo lacagahan raadinayo, lacag jacayl iyo habaannimo haysatayna ay jirtay, laakiin anu badi waxaan fahmayaa inay victimyo badan jireen, dad waa la sharqoolay, dad guryo intay guryo islaameed tegeen guryihii hoosta looga soo xidhay, markii dambena iyagoo qaaqaawanaya, iyagoo actiona sameynaya video laga duubtay.
Wax kastaba haddaadan ka gun gaadhin maxkamadow, qofna lama dul saari karo eed. Ma fahantay? Anagu waxaa ii soo caddaatay in la yidhi xataa siyaasiyiin, fanaaniin caana, dad caana ina bilo laga dhigtay oo mar kastaba heesahay xataa shooyada qabtaan 50-50 lagu leeyahay, oo dulmanayaal ah oo inta asqarinaya oo lagu shaqaysto. Waxani waxa weeyaan dadka kriminaalada ma aragtaa, waa ring leader. Ma fahantay? Iminka ilmaha xaafadda markaad degan tahay, ilmaha hooyadii iyo aabihii la jooga ee niyadda ka dhisan, cidina intay u timaado kaalay drug dealer noqo ama waxaan gaangaal ma odhanayso ilmaha. Laakiin keligii iska jooga ee iska bayhoofaysa, xaalkiisa baan cidba ogeyna, dee dadkaasu iska raacaya. Ma fahantay? Markaas anigu waxaan leeyahay dulmanayaal badan baa soo bixi doona. Waqtigii dadkii xumaanta ku heshiiyeyna xaqii baa ka kala dhex dilaacay. Wax badan baa soo cadaan doona, laakiin way fiican tahay dadka maad aragtaaye ay kriminaalada ee bulshada dhibaatada ka dhex wata inay soo cadaadaan, ina laysku ogaado siyaabahan. Anigu iminka ma haddaanan dhegaysanin weligay ma fahmeen oo reer baad iska tegaysaa.
Absolutely.
Reer baad booqasho u tegaysaa, ka waran qof baa already lacag la soo siiyey, qofkiiba xaggii guriga kuu sugay adoon war su haynin, video baa lagaa duubay. Ka waran seed yeeli een maxkamadow? In Allahu xaq dadkan oo dhan ma dhihi karno iyagaa xumaanta u soo badheeray. Ma fahantay? Anigoo kale weligay waxaasoo kale ma maqlin, weligay guri aan tegina kama shakiin.
Xataa xataa inaga
Xataa aniga cabsi baaba hadda i gashay. Horta Kenya haddaad joogtid, cidna reer ha u tegin haddaadan laba qof iyo saddex qof aysan ku raacin. Waxa weeyaan waxa socda maxkamadow, Ilaahan ciyaalka ha nooga badbaadiyo, annakana Ilaaha naga badbaadiyo. Fidmada socota fidmada yar ma aha. Dad dhan baa waxaad arkaysaa dokumentyadoodii lasoo dhigayo. Dad dhan baa magaalo markaad tagtid dad baa laguu sii dhigaya, laguu sii jarqoolayaa. Ma fahantay? Adoo marka dambe intaasoo 10 qof inta isugu kaa tagto, waxay doonaan kugu soo samaynaya, video kaa soo duubaya. Marka qofkaasi ma dulmanaa mise isagaa u badharay xumaanta? Arrinkan la kala saaraa u baahan yahay, moogta ana dadka dulmanayaashana iyagana aan lasii blame garaynin oon iyagana laga dhigin dad iyagu markii horeba dhibanaa, haddana dhib kalena aan loo geysanin. Waxaan inuna wax laga barto, dhallinyaraduna wax ka bartaan, qof walbaba sida waxan u socdo inay ogaadaan iyaa fiican.
Waay.
Sax waaye.
Intaasaan kusoo dhamaysanaya, walaal, waad mahadsan.
Maxkamadda waxyar hal mayga si waxyar Hal mar mayga si.
Waay.
Mayga si. Marwa waxay dhahday macnaha dadka dulmayaasha ayakaa isgeeyeen. Maadaa ereygaa ku dhawaaqda Marwa, tanna maxaa kaga jawaabaysa adoo raalli ah? Codkan aan kuu shidaa, bal ii sheeg marka ayakana ii sheeg dheh.
Ma jirtaa 2018 ilaa ay 19 inta udhexaysay lix caruur oo yaryar in laga soo wado Burco? Aniga waxaas mar hore in laga soo wado Burco.
Wax waaye.
Inta Burco laga soo waday, xaruntiisu ugu weyn ay ahayd Kambala.
Sax.
Asaga ee gabadha magaceeda ii sheeg, sheeqaal ii sheeg, wada shaqaysan jireen ii sheeg.
Ana.
Hana.
Sax, isaga soo badbaadiyey.
Kiiskaas iga dhacbal.
Keeskaas horta aniga inaan galo ma rabi, ma fahantay?
Aye.
Keeskaas no, iminka inaan galo ma rabi. Keeskaas.
Codkaa maxkamadda uu yar dheere. Maxaan rabaa marka Marwo maadaa ay ka hadashay dadka, taana maxaa kale oo raalle kusoo dhowow maamada Marwo wadato.
Waxaan u malaynayaa weli roundaboutkiiaan ku wareegaynaa. Ciyaalka lasoo aruurinayay yaa aruurinayay? Gabar dad baa loo diray, soo dad baa soo
Su-aal baan ku weydiiyey, jawaabteeda sax oo macnaha explanation ha gelin adoo raalli eh. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaa dhaha dad baa dulmayaal eh. Waxaan ku dhahay ilmaha lasoo qaatana ka waran adoo raalli, macnaha su-aasheeda iga jawaab un, macnaha don't give me explanation.
Okay, kuu jawaabtay, mudgal.
Ilmo in lasoo aruuriyo waa qalad.
Ah. Waay.
Maxkamadda waxaan maxkamadda raalli, maxkamadda aniga weyga waa sax. I don't need explanation. Macnaha maamada waxaan weydii waa su-aal sax ah, macnaha su-aasha maan ka raba aniga. Intaas waa un.
Ha, oy kuu jawaabtay, waay mudiga. Shaashadda inoo garaaca, screenka xoga yar istaagaya, shaashadda 100,000 ku gaadhsiiya. Farduus.
Meesha la taabanaya ii sheeg ee aad lahayd yellowga ama meesha si aan u difaacano meesha. Daily maxaa ku qoran meesha? Ii sheeg.
Haa, loofkaa yare halkaa yar Taalaha.
Popular. Popular miya? Popular something waxaase meesha ku qoran taha.
Halkaa yar baad ku dhufanaysaa, loofkaa yar ku dhufsada.
Haa.
Okay, ku wada dhufsada waryaarahen.
Waay. Waay, Farduusay soo dhow. Gabadh waxaa jirta Farduus, hadal.
Adina ku soconaysa u maleena.
Deeqad ma haysid maanta, sal cale.
Maqashid hadda hata anaa ugu talagalay asaar anaa siiye.
Haa.
Qolku maqlaa, ku soco.
Okay, maxkamadda horta waxyaabo badana meesha wax badana walaal qasan oo xaqiiq ah. Waana ii fiicneed maanta inaan iska cibaadaysto, balse walaashii xalay hadashay amba shalay hadasho wareysanayo garyaqaan si toosaan u dhegeysanaaye. Abadhegeysta walaal macaan, waxyaabo badan way nooga soo baxeen oo wada cad oo la wada sugaaye, balse walaashaas hal eray oo keeda ani aamini maayo. Codka isku soo rid shalay maadaama la yiri ay maantana intaan ku hadlayso taa taasay tahay, laakiin tan argagax wadato maxkamaddo ee qof walba ka meereysanayso. Horta Daahir Cali soo fiidiyo uma hayaa oo ummad ma haystaa? Cid isweydiinaysa ma lahan 100%. Laakiin taa ani diiday waxaa taa maxkamaddo hooyo la qabo oo xaas ah amba qof dumaroo la qabo aa soo kacin la dhaho maxkamaddo fiideo iyo daar ee ii sameey amba niyadda iyo qalbiga wax igaga sii. Taa horta midaan qaadanayo ma lahan oo abusa qof lagu hayaa iyo ma yeelaayo, waayo shalay ayadaa beertan falatay, ayadaa ninkan shalay u samaysa, maantana weli ayuu haystaa. Taaba kasoo taga. Tan ugu muhiimsana waxay tahay maxkamadda ummada meediyaha joogto, horena waa kuu dhahay, ummadda meediyaha joogto dhan waxaa lagu wada haystaa abuse si saxa, farooyin laga wada qaada iyo waxyaabo badanaa lagu haystaa. Marka waa ka xumaa maxkamadda meelaan balan ka lahaaya hadda imid maygan waa idin siinaa.